Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha komishinka xuquuqal insaanka, xeerlaaliyaha gobolka, Master Dayib oo maxkamadda sare ah, xubnaha guddida cusub ee muxuu ahaayey guddida ruqsad bixinta, garyaqaanada madasha fadhiya iyo dhammaan martida kale ee fadhida xildhibaanadu ay ka mid yihiin. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii roolka ay guddidu leedahay iyo waxay qabanayso iyo waxay ka hadashay waxa ku dheeraaday xubnihii hadalka iiga horreeyey baa ku dheeraaday. Annaga ka guddi ahaan iyo guddoomiye ahaan hadal badan oo maanta noo furani ma jiro. Waxaanse rajaynaynaa guddoomiye Aamina wixii ay qabteen ay halkaa ka sheegeen inaan annaguna halkaa kasii dhaqaajino biidni illaahi alkariim. Sidaan madashii hore ka sheegnayna waxaanu ku shaqayn doonaa qorshe cad oo salka ku haya ku dhaqanka xeerka. Intaas baan hadalkayga ku soo ururinayaa. Waxaan leeyahay oon horena u codsaday, iminkana codsanaynaa in mas-uuliyadda lanoogu duceeyo in Ilaahay nagu garab galo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.